Halkani waa Tilmaantii akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad marar ku samaysana, mahadsani. Okay, Axmed, hadda 20-ka bisha ma kula tahay inay imaanayaan Jubbaland iyo Puntland madaxweynayaashooda oo ay Muqdisho ood ogeed sidii loogu bahdilay intay 45 maalmood joogeen, welibana muxuu ahaa intaasi madaafiic lagu soo tuuray meeshii ay deganaayeen, la handaday, shirkiina intuu oga baxay waan idiin soo noqonaya intuu yiri uu duba yiri orodoo qayli oo dhan shirki waa fashilmay.
Hadday yimaadaan.
Inay marka imaanayaan ma kula tahay, mise waa inay soo diraan wakiilo, wasiirro iyaga matala? Say kula tahay adiga?
Ha ka yaabin, hadday yimaadaan Tilmaan TV maalinta ka qayb geli maayaan.
Hadday yimaadaan.
Hadday yimaadaan.
Hadda Tilmaan TV muxuu ku leeyahay imaatinkooda, imaatin la'aantikooda?
Maaday fahmin. Waxaan ka wadaa sidaan Tilmaan TV qayb uga ahay anoo ka go'ay bay ila mid tahay.
I see, I see.
Daranayo.
I get it.
Macnaha Tilmaan TV wanaag buu wadaay, waxaan ka wadaa ma iman doonaan baan xoojinayaa.
Ah, but we will see. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa inayna imaanin ilaa ay ka helaan ballanqaad inuusan Farmaajo lug ku lahayn maaragtay shirkaasi iyo wixii ka soo baxana aan isaga lagala tashan doonin. Waayo ninkan hadda muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha wax kasta oo laga wada hadlo wuxuu dib ugula noqdaa Villa Soomaaliya. He can't make a decision, go'aan ma gaari karo. Haddii marka uusan go'aan gaari karin.
Ninkan walaal 4 bilood buu joogay ninkanu. Ninkan miisaaniyad ma hadda kahor waan ka hadla, miisaaniyad ma haysto, isagaa miskiin ah, isagaa la handadaa.
He should resign then. Waa inuu iscasilaa.
Tiim isku xidhan oo ilme Hiiraala ah oo guddoomiye u yahay Farmaajo iyo ninka macqadar u joogay ina Idaajaha oo isku xidhan oo ilmo Garbahaarey ah oo gabdho wada kala qabo oo Fahad Yaasiina jawaanka lacagtaa u haya, iyaguna aan akhlaaq lahayn ood aragtay nimanka iyagoo sagxaddii fadhiya weerartamaya ee waanu goynay le maxaa la xidhiidhkii, haddana maanta waanu soo celin le. Tiimkaasu ninkan gacanta ugu jira isagoo miskiin ag fadhiya. Waaba kaad arkaysa halkii gaadhi ee wiilku la baxsaday ee maxaa la yidhahdaa nin Haramacadka gaadhigoodii waa kii soo celiyaad arkaysay. Yuu celiyey? Xafiiska ra-iisul wasaaraha ma geynin, dowladdu ma celinin, Fahad Yaasiin buu u geeyey.
Bal ka war.
Waa hal gaadhi oo wiil la baxsaday. Ma baabuurta kale dowladdu leedu ka duwan tahay Fahad Yaasiin? Gaadhiga ma isagaa leh? Magacii Soomaaliyeed baa lagu keenaya? Waa maya. Roble waa ninka mustawigaa taagan, waa ninka lagu yidhi gaadhigaa haddaada keenin tallaabaanu qaadayna.
Bal ka war.
Isagaa hadda ra-iisul wasaaraha isagay tahay inuu ciidamada amro, inuu yidhahdo ma soo bixi kartaan, inuu intuu taliyaha la hadlo yidhahdo ama shaqada kaa qaado ama magaalada fawda iyo dagaal ha ka abuurin, halkaaga ku ekow. Haddii uu tallaabo qaadana markiiba intuu securityga kulmiyo iyo golaha wasiirada uu ka fadhiiso shaqada. Waa ninka laga amar qaadan lahaa. Lacagna ma haysto oo miisaaniyad wax war uma hayo, cidna ma xukumo, wasiirna ma bedeli karo, cid guddi doorashana ma qaban karo, miisaaniyad uu doorashada maxaa la yidhahdaa ama ku maamulo ama wufuud ku qaabilo ama ku casuumo ama amnigooda ku sugana ma laha. Waxbana ma ogaba, waa nin socotaa. Waayo isaga waxaa la magacaabay Khayre. Horta waxay u caydhiyeen inuu ka baawar badnaa oo ka sumcad badnaayo oo uu yidhi doorashana waanu qabanaynaa, maxaa la yidhahdaa inuu musharax yahayn ay arkeen, way ka cabsadeen. Okay. Ninkan marka 2 bilood iyo badh buu waddanka ra-iisul wasaare aan ahaa.
Oo uu baarayay mid nacamla ay raadsanayeen.
Ninkan oo Miskiin oo la wado oo maxaa la yidhahdaa sida alwaaxisaa loo riixayo, nin hadhadlana ma aha oo firfircoon oo balaaqalo oo maxaa la yidhahdaa wax kala daberi kara oo saa u socdo ood moodo uun maxaa la yidhahdaa gabadh aroosa oon hadlaynin. Isaga iyo ninka la Guudlaawe, weliga Guudlaawe hadlay maaragtay?
Maaragaas waa runta, weliga isagoo hadlaya maarag.
Weliga Guudlaawe Hadlay maaragtay? Waa ninkaan ma gabadh gashaantoo la meerin rabaa.
Waa cajiib.
Marka sidoo kale baa la keenay ninkii, marka xafiisyadooda unbuu galaa, kasoo laabtaa, weli wuxuu ku jiraa barasho, xafiisyadu baranayaaba. Marka dadka eedaynaya mas-uuliyad baa saaran iyo waxbuu qaban doonaa iyo hadduu qaban waayo tallaabaa laga qaadi. War ninkan waa miskiin, waxba gacan uguma jiraan.
Marka waxaad leedahay waxba kama soo baxayaan baad heshiisyadu Ballamadu qaaday, heshiisyadu qaaday, waxba kama soo baxayaan.
Ha ka yaabin. Ha ka yaabin, warba uma hayee. Doorasho ma dastuur ma yaqaano, baarlamaan lama socdo, miisaaniyad ma haysto, ciidan ma haysto, shaqaalaba ma aha ninkan. Farmaajo hadda hadduu kari karo wuu caydhin lahaa iyo awood uu mid kale ku magacaabusa lahayn. Oo baarlamaan in la geeyo oo maxaa la yidhahdaa baarlamaan kale intii la geeyo haddana authorization loo sameeyo, lasoo ogolaado, wixii buu marayaa. Laakiin wuu iska joogaa ninkan. Farmaajo xataa maxaa la yidhahdaa ma uu doonayo, waayo ninka Farmaajona ceeb buu dhex fadhiyaa, isagana ceeb buu geliyey. Farmaajo iyo tiimkan ilmaha yidhahda ilma Garbahareyna doorasho uma socdaan, waaba kaas ficilkooda arkaysay.
Waxaaba u qorayba ciidamadan warqadda ku qoran ee halkan ku qoran, soo intaa ma aha, haa, soo intaa halkan ma fadhida, haa, soo saa uma hubaysna, haa, yaabaan u baahannahayba marka. Waayo waa kii Dani ku lahaa, waa kii Dani ku lahaa, anigu ciidamadayda anigaa leh inaan Hawiye ku cadaadiyo oo sida Al-Shabaab uga adag yahay aan uga adkaadaan u haystaa buu.
War ka war.
Isagaa yidhi, anu ma dhihin haddaba waxaan saaraya maaha.
Ma waa runta, waan dhegeystay khudbaddaas, waa saasay ahayd khudbaddaa, waan dhegeystay.
Ciidamadayda anaa le buu yidhi, waxaan Inaan Hawiye, hadal saas u ahaa, inaan Hawiye dhulka hoosteeda ku geliyo oo Al-Shabaab, wuxuu yidhi seed uga gelin, iyaga baad la joogtaay, Al-Shabaab see uga adagi maan uga adkaan buu yidhi.
Ciidamadayda buu yidhi, haa. Waa yes, waa uu yidhi saas.
Raggii Al-Shabaabka ahaa ee Zakariya ah ayaana u maamulayo, u jooga oo nabadsugudiiyo maamulka u jooga, wuuna samaynayo, waa kii xabadda la dhacayay madaxdoodii. Marka ninka doorashada ka sugaya ka xun.
Wallahi u malayn maayo ninkaas horta inuu nin cadkiisa goosanaya yahay, waa Rooble. Meeshan loo dirayna muxuu ahaa, qorshe ayaa ahaa in lagu kala furfuro Hawiyaha oo ciidankan faraha badan ee soo galay magaalada Muqdisho culayska saaray ee uu Farmaajo ka seexan waayey in laga saaro magaalada, laakiin meel fog mayna aadin, nus saac bay kusoo geli karaan magaalada, dhufayskiina ku qodan karaan, sida uu nala wadaagay Nuuraddiin oo midowda musharaxiinta la shaqeeya oo hadda maaragtay khadka warbixin ugu siinayay Tilmaan TV. Marka arrintu ila meereysay u muuqataa, bal waan ka war sugaynaa. 2 wiig bay u qabteen. Hadda ninkii ciidamada Badbaado Qaran jenaraal hadlayay wuxuu yidhi 2 wiig baan u qabanay buu heshiiska in lagu fuliyo, haddii lagu fulin waayo waan soo gelaynaa buu yidhi. This time hadday marka mar kale soo galaanna waxay soconayaan ilaa Villa Soomaaliya. Marka allahuma ballaqtu, Farmaajo ama ha cararo ama taangi ha hoosta ha ka galo, maarata Xalana ha galo, laga waa qabo inuu doorasho qabto, laga waa inuu wareejiyo muxuu ahaa mas-uuliyadda madaxweyneyaasha hore ay wareejiyeen, laga waa dalka inuu maaragtay qalalaasaha ka daayo. Marka isaga iyo waxay kala helaan bay leeyihin. Waad maasanta walaalka, telefoona badan baa ugu jireen.
Axmed, waxaan kusoo gabagabeynayaa inayna doorasha dhacaynin waxaad ku garataa aniga adiga haddaan wax isku qabano oo shan jeer layna wada hadalsiiyo la isku keen kari waayo, inaan labadeenni oo laysaga keen dhexbaxay keligana inuu heshiin kula tahay?
Never, may, may.
Waa may. Horta waxa socda hadda waa sidaa.
Waa waqti lumis leh.
Waayo beesha caalamku ma dhihin annagaa la wareegnay oo maxaa la yidhahdaa doorashada annagaa qabanayna. Ciidamadii oo xoog intay meesha weli ku fadhiyaan oo guddi badbaado qaran la magacaabay oo Farmaajo iyo tiimkiisa dhinac laysaga istaajiyey lama dhihin Soomaalidu ha samaysato. Marka kalsoonidii wax lagu qaban lahaa horey u dhimatay. Waxaa Nuuraddiin uu ka hadlayay hadaaye yar halaaw intaas iyo qolow oo uu yidhi waa inaad kambaynka soo socotay iyo doorashada iyo cidda la magacaabay iyo aad ka qayb qaadataan buu yidhi. Si baan rabaa inaan hal kelmad ka idhaahdo. Nimanka maanta aan weli inooga mahad celiyey kaalinteenna, nimanka maanta aan difaacayna Muqdisho lagu hareereysan yahay. Iga raallaaw, arrintaas waa arrin kelmad qabiila, waayo qabiil marka laga hadlayo Soomaalidu qabiil bay wax ku qaybsatay, reereyna ka kooban tahay. Soomaalina dhammaanteed waan jeclahay, qof kastoo Soomaali ahna waa dhiiggaygii iyo sharafteedii iyo magacaygii. Laakiin nimanka maanta aan difaacayna ee Farmaajo eryanayo ee 10-ka TV, 9 TV oon inagu leenahay baa difaacaya, waa nimankii hortana xumeeyey. Ciidamada aad maqlayso ee Turki iyo meel walba iyo Qatar iyo qalabayn iyo safaarad iyo safiir iyo qusul iyo wakiil, horta qof Absamuu kuma jiro. Ciidamada Soomaaliya waad ogeyda 70% Ogaadeen bay ahaan jireen.
Ogaadeen baa ahaan ciidamada iyo Absame, ha.
Waxaad ogaataa haddaba horta ciidanka inaan hal nin oo Absamo ku jirin. Waxaa labaysa
Yaa la dagaalamay? Waxaa la dagaalamay ciidanka in laga ilaaliyo Ogaadeen waa Farmaajo weeyaan.
Waaban kuu soo wadaa inaan waxoogaa yaro gar dhigtaan rabaa. Waxaan ugadan leeyahay markii Hawiye madaxweynaha qaato, soo ra-iisul wasaaraha Daarood ma qaadanayo?
Sax.
Saddex jeer buu Mareexaan oo maxaa la yidhahdaayey markii Daarood Daarood yahay adariska la mida oo dhul iyo deegaan iyo tira midna lahayn, maxaa la yidhahdaayey, saddex jeer bay shirdoon qaateen oo maxaa la yidhaha Cabdiweli Xiirana qaateen oo Hawiye u magacaabay labadaba, oo saddex Farmaajahana u magacaabay oo afar Farmaajo doorteen.
Waa runta.
Isagoo intaa siyaasiyiin Absamo ah.
Ka bedela dhee fikirkiina, wax qoladan hadda wixii soo socday Hawiye qabsan doona magaalada dalka.
soo socda Waxaan ku darayaa nimanka
U dir fariintaas, u dir, haa, haye.
Nimanka Daaroodka kale maadeerka nahay ee reer Puntland, Cabdiweli Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha, Cabdiweli Gaas baa ra-iisul wasaare noqday, ina Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa noqday. Haddana markay soo dhacday ina Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa la yidhi kaale ku noqo, Absame ma geye ra-iisul wasaarenimadeeda.
Horta annaga nimankaas iyagaa in maanta la dulaysto, iyagaa isdhigay, iyagaa maleeshiyadii Siyaad Barriya koofiyad casti magaalada ugu yeedhay. Absamaha ay saa u xumeeyeenna waa kii Soomaaliya inay qaran noqoto aabbaha u ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka dhashay weeye.
Xaqiiq weeyaan.
Waa midka xaawataakada magaalada Muqdisho bartankeeda taagan ee, maxaa la yidhahdaa, shamaca ololaya la taagan iyo idanka ololahaya ay ka dhalatay weeye. Waa midka Raago Ugaaskaad aragtay ee, maxaa la yidhahdaa, sayidka garabkiisa ka taagan taaladiisa uu ka dhashay weeye. Waa midka aad aragtay taariikhda iyo inta gabay iyo sumcad iyo magac ay leedahay Soomaaliyu hortaagnaa weeye. Waa midka ciidamadii Raaskambooni baa Muqdisho ka kiciyey hogaamiye kooxeedyadii 30-ka sano haystay.
Ha, waa SBM, ciidankii la dagaalamay Siyaad Barre ee ka xoreeyey Muqdisho.
Waa kaad arkaysa, Siyaad Barre iyagaa riday.
SBM bay ahaayeen.
Ay ka baxay Ay dhinac isaga taagtay ay yidhaahdeen annagu, maxaa la yidhahdaa, waanu kaa baxnay.
Habsamay ahaayeen.
Eed garanaysa maalintiibu Siyaad Barre afar dhulka daray. Weligii qof Absamuu qof Hawiye ah qodax kuma mudin. Laakiin waxay doorteen inay ilka yar u yeedhaan oo yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, kaalaya na xukuma, idinkaa na xukumi jiraye. Deedna ay ilka yar taxabada dhacaysa maanta.
Waa runta, waa inay arrinta wax ka bedelaan weeyaan.
Waan ka baxay.
Waad mahadsantahay Axmed, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Arrintaas inay wax ka bedelo weeyaan. Madaxweyneyaasha imaan doona, qabiil kasta ha ahaado, waa inuu arrintaa dib u fiiriyaa iyo dagaalka uu kula jiro, muxuu ahaa, Farmaajo beesha Absame oo dhulka ugu weyn loo Jubbaland degta oo dhulkaa weyn haysata. Dagaalka uu ku qaaday, uu ka ilaaliyey, muxuu ahaa, inay wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeyaan, safiirooyin noqdaan, maareeyaal noqdaan, meel walba uu kala dagaalamay, ciidankiina uu kala dagaalamay, ciidan uu u raadsaday inuu ka qorto, muxuu ahaa, Sool, Sanaag iyo Cayn oo sheeganaya inay ka tirsan yihiin gobollada go'a ee Somaliland. In arrintaa wax laga bedelo weeyaan. Aad baad umahadsantahay Axmed, waan kaaga mahadnaqaya barnaamijka nagala qayb qaato walaal.
Adaa mudan injineer, aad baan ku salaam.
Salaam Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa alxamdulillah walaal, magaca meesha naga soo wacayso?
Haa, barnaamijka waa la socday, macnaha barnaamij fiican baa wadiin.
Thank you.
Farmaajo wasaare horta Roble waxyaalo badan buu sameeyey. Ciidamada wuxuu dhahay beelo ha kala noqdaan, mushaaradooda la siinayaa. Dagaalada meesha ku jireen ha u noqdaan. Roble wuxuu heshiis weyn buu dhex dhigay, musharaxiinta go'aan buu la gaaray. Farmaajo wuxuu amniga nabadgelyada doorashada ayuu Roble ku wareejiyey, laakiin kuma wareejin amniga guud. Xilka Farmaajo ilaa hadda iskuma wareejin. Maanta aan kula hadlaya Muqdisho saldhig waa beri, taliyaha waa beri la dilay iyo ku-xigeenkiisa qaraxa baabuur Iyadoo oo soo socota shirka Roble u dhahay waxaa lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoo shirka soo socda ayaa waxaa la geliyey khalkhal magaalada Muqdisho, waxaana ka dambeeya taliyaha Fahad Yaasiin iyo ciidamo badan ayaa ka dambeeya Soomaaliya.
Waan la soconnaa, Allah naxariisto. Haa, haye. Wax caddeyn uma hayno inuu Fahad Yaasiin ka dambeeya, laakiin wararku waxay sheegayaan labada Shabaab u wada shaqeeyaan. Haye.
Macnaha waxaa isweydiinaysaa markii magaalada Muqdisho ay haysteen dadka muwaadiniinta Muqdisho u dhashtay oo labada sano oo doorashada Farmaajo ka diideen oo askarta ay xaqudararka ay haysteen, wax qarax ma jirin.
Ha ka yaabin, wax ka dhacay mala, magaalada nabadgelyo.
Ha, nabadgelya ahayd, wax ka dhaca mala. Wax oo weerar iyo wax dhibaato kama dhicin.
Waa runta.
Farmaajo macnaha markii oo talada oo Roob lagu dhiibay, Jenaraal Biixi u dhiibay, ayaa oo taliyaha biliiska dhahay, wuxuu ciidamada hortood ku dhahay nabadda amniga waxaa ku wareejiyey Jenaraal Biixi. Biixi marka lagu wareejiyey, marka maanta hal beri ma ka soo wareegin, laba beri waxaa dhacay qarax ismeedaanin, ma fahante? Marka waxaa taas kale kasii daran Dube magaalada 4 saac gudaheeda ugu baxay, xilka waa laga qaaday. Dube waxaa jiray Jabuuti, waxaa jiray Kenya.
Maanta waxaa leeyahay xil lagama qaadan weli.
Xilka Dube waa laga qaadanaa ku sheega wasiirka warfaafinta ayaa hadlaya de arrimihiisii meesha dhan ka hadlaya. Dube wuxuu noqday nin aan mas-uul noqon karin, dadka wadamada oo Africa oo darisadayna caanaayo, habeen wuxuu rabo iskaga hadlaayo. Xilka Dube waa laga wareejiyey, wuxuu joogaa hadda Karantilo London Hotel oo ku jiraa.
Haddana
Bishii labaad xataa meesha ku cunteynaayo.
Waxay u kaadi. Maanta warbaahintu ka hadlayey Dube isagoo sheeganaya wasiirka warfaafinta. Goorma xilka laga qaaday? Caawa laga qaaday?
Maba aha, xilka baroraa laga wareejiye automatic, isagii wasiiro badan la casilayaa laga wareejinaa.
Okay, waa maxay sababta markaa ugu hadlayay afka wasiirka warfaafinta maanta?
Afka idaacad un baa lagu soo qaatay, soo life oo Muqdisho joog ma aragto, waa maya.
Waan ogahay inuu jooga halkan Ingiriiska oo Karantiin ku yahay hotel ku yaala London oo weliba Heathrow Airport agtiisa, waan ogahay, waa sawiradiisii baa laga soo diray, laakiin weli xil laga qaaday oo wareegtaa oo soo baxda mayna arag.
Yaa waa arki, laakiin warkaas war oo sug meel iskaga soo duuba, laakiin war oo rasmi waxaa ku haya Dubbe inuu magaalada Muqdisho afyaan dambe ka noqonayn oona shaqo ka lahayn. Farmaajona oo hadda siyaasadda iska bedelay oo wuxuu rabaa dadka odayaashii dadka inuu la shiro siyaasad, dadka la taliyayaashiis hore ayaa ku dheereen arrinta oo suu ka mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin arrinta Farmaajo aad iyo aad ay ugu xun tahay. Hadda musharaxiintii wixii dhan tutuwaas yeeleen, waa la israacay. Waxaan u diyaarnay dheen doorashada inaan ka qayb galno, gogosha meel kasta la dhigaa, haddii Jubbaland, Puntland kasoo qayb galayso. Musharaxiinta waxay dheen diyaar baan u nahnay, nabad baan rabnaa, magaalada Muqdisho dagaal uma rabno. Haddoo Farmaajo isku dayo 20-ka wixii ka dambeeyo inuu magaalada Muqdisho ardaqadeyn iyo nabadgelyo xumo ka abuuro, Farmaajo gacantaa laga soo qabana, madaxtooyadana waa laga soo saaraya.
Yaa ka soo saaray?
Dadka shalay u imaaday ayaa madaxtooyada ka soo saaraya. Amar go'aan lagu kala gaaba. Rooble ayaa mas'uulkaas la wareegay. Rooble dha wax allah wixii nabad ku saabsan, wixii doorasho ku saabsan anaa ka mas'uul ah, wixii ardaqadawada.
Okay, Rooble hadduu arrintaa fulin waayo, hadda 10 heshiis baa la kala saxiixday, hadduu arrintaa fulin waayo, welibana 2 week baa loo qabtay, what next? Maxaa xigi doona?
Rooble what next waxaa lagu heshiiyey Rooble inuu goosh ka dhaco: aniga arrinta waa fuli waayey, iga ralaado talow, arrintaas aragtinka yeela, waxa dad baa igu hoos xariiro, geedkay waa lagu soo dabagambaday, caddeenaa laga rabaa. Laakiin hadda saddex su'aal baa la siinay: inay musharaxiinta doorashada qaybgeli karaan, inaan khalkhalaad daba in Muqdisho ka dhacaynin, inay ciidamada biliiska iyo haram caska la sheega ee dadka musharaxiinta guryahooda ku weerari karin, amnigoodna ina shabaab kule ciidankooda gaar ah ilaalinayo ee laakiin korka la soconayo. Go'aamadaas ayaa la siixday. Marka Rooble wuxuu rabaa inuu soo noqdo insha Allah ciidda ka bacdi oo imaado oo waco Deni oo waco madaxweynaha Puntland. Hadda maanta waxaa arkaya dad mudaaharaada gada ka mudaaharaada, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ma rabno oo qoryo wataan.
Oo loo ogol yahay inay banaanbax iyagoo qoryo wato.
Haa, qoryo wataa, safar ku jira, maxay ku leeyahay noo Mareexaan, beesha Mareexaan kasoo jeedno ma dooneen Axmed Madoobe mana rabno.
Waxyaabaha lagu qoslo waay. Gabadha Muqdisho joogtana iyadoo banaanbaxaysa bastoolada madax looga qabanaya, ka war oo loo ogolayn.
Haa, taana waa laga hadla. Rooble waa la sheegay, waxaa la wax damo oo banaanbax, dad banaanbax sameynaya oo madax banaan yihiin, qof qof oo ciidan dambe kuma xadgudbaysa malaha. Nabadsuugida waa la shaandheynaya, wax dhan waa la kala bedelayaa, maamulo cusub ayaa la sameynaya oo Rooblo ka qamar qaataan, taliyaal boliis, wax dhan ayaa la kala shaandheynaya. Dubana waa la casilay, Dubbe automatic waa loo buriyey, mar dambana ma imaana, wasiir warfaafin dambana ma noqonayo, ma fahante?
Aha.
Marka waxaan ku hayaa Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya waa ciyaamaha waa la cabsanaya, qaraxyo badan ayaa laga cabsanaya Muqdisho inay wada dhacaan. Marka wadnaha farta ku xiraanimay noo soo duceeyo. Waxaan rabnaa Soomaaliya in dowlad fiican ka dhalato, dad wanaagsan ay meesha imaadaan. Farmaajo waa fashilmay, Farmaajo macnaha siyaasadiisa.
Adigu xaggee ku sugan tahay? Adigu Muqdisho hadda ku sugan tahay?
Ah, Muqdisho aan ku suganaanay, xaafadda Wardhiga waxaan joogaa, degmada Hodan.
Degmada Hodan. Marka shacabka reer Muqdisho see u arkaan marka arrintan hadda qaraxyadan durba bilowday?
Shacabka Muqdisho hadda macnaha waxay go'aaminayaan wiiga soonka haddii laga baxo, dad oo ilmahooda Itoobiya ka jireen ayaa mudaaharad waaweyn dhigi doonaa wadda ciidda ka bacdi. Wadooyinka laiskugu soo bixi doonaa, dadka Itoobiya la geeyaa la waadii doonaa Rooble iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taana way socotaa qorshahaas. Muuse Suudna wuxuu dhaha aniga ciidamadeeda ma dilaayi. Muuse Suud wuxuu dhaha ciidamada meeshooda ha joogaan, beel kastoo qabiil kastoo oo xaqudirar ah waa inay keenaan. Muuse Suuda micnaha ma ku jiro arrinta ciidamada la qaaday. Muuse Suuda ciidamadiisa waa gooni, geelkooda cunaya, cuntadooda cunaya, meeshooda joogaan. Muuse wuxuu dhahay Farmaajo ma aaminaayo, Farmaajo waa nin oo u diyaar dadka inuu kala galo oo wax isku qaso, mana ka baxaa tahay Muuse Suuda.
Right, marka ciidankii qaar baa baxay, qaarna way joogaan miya?
Ciidanka baxay waa ciidanka Hirshabeelle iyo kii ciidamada gobolada kama imaaday, kuwii oo Barmuudo ku jireen ayaa la kala ceshay. Wixii madaxdooda ilaalina way joogaan, wixii kala laakiin oo ka imaaday Hirshabeelle ilaa Galmudug waa la ceshay, xerooyinkooda ku noqdeen. Laakiin wuxuu isku daya ciidamadaas in mishaaradooda la siiyo oo joornaatooda loo bilaabo, inaan garaadadooda laga qaadi karin. Go'aan badan baa Roblow la kala siixday, hubkooda aan farax lala geli karin.
Okay, waa arrin fiican aan soo dhaweynayno. Marka ma kula tahay in Rooble uu ballamaha uu qaaday uu fulin doono, mise waa nala meerayso oo waxaa ku shaqaysanaya Farmaajo si uu meesha usii joogo?
Wallahi nin hal su'aal baa meesha ku jirta. Rooble arrimo uu qaaday arrimo adag waaye. Rooblena waa nin iska maskiin oo wanaagsan. Rooble macnaha dadka hadda Hawiye waxay dhaheen nin haddaa maadaama anaga nolka soo diray oo imaatay.
Warkaa waa yeelaynaa, laakiin go'aamadayna waa inaa yeeshaa lix go'aan lagu xujeeyey. Waxaa la ciidamaha mishaaradooda waa inuu socotaa, hubkooda mala taaban karo, jaratadooda iyo waxay mudnaayeen la siiyo, mishaaradooda ay u socotaa. Midda labaad waxaa la dhahay haddaanaan meelaha musharaxiinta ciidamaha waxay u dhaarteen diinta muslim, qaran badbaadiy qaranka u dhaarteen 2 sano Farmaajo kasoo horjeedeen iyo xildhibaanadaas baarlamaanka. Marka Rooble wuxuu dhahay aniga waxaan ballan qaadi karaa Ilaahay kusokow inuu taliyaha Xijaar biliiska sii ahaado, waxa ciidamadan aan la bedeli karin, aan la imaan karin, ciidamada kale oo rabshadoodana aan bedeli doono, wariyaashana la bedeli doono, xildhibaanada la jooji doono, dadka oo caaytamaayo media ka caaytamaayo media oo aflagaatig sheega oo xilka hayaan la kala bedeli doono. Isla maalintiiba markii xabadaha dhaheen dube ciidamada ayaga wuxuu ku sheegay terroristiyaal waayo, waa la qabtay, waa la saaray. Marka waa lala hadli dube, saraakiisha baa la soo hadasha, waxaa meel alla meesha lagu arko qortan kaa jarayna meeshaan ku noqona oo dowlad uu soo horjeesana ama dad aan kuleynayna oo caddeed doonta dacwa lagu haysto. Dube isla habeenkii soo dhoofay.
Okay, marka hadda maanta qarax baa ka dhacay magaalada Muqdisho oo niman saraakiil lagu dilo booliisa. Arrintaasi say u saamaysay shacabka reer Muqdisho?
Wallahi si xumay noo saameysaniyo baabuura wax qarax laga soo buuda baalaan furo ee saldhigga oo dabka hoosti dabka agtiisa ku yaala saldhig waa beri, taliyaha saldhig waa beri iyo ku-xigeenka joog, ku-xigeenka oo dhaawacmay, taliyaha meesha joogay, ciidamo meesha ku jireen, baabuurka soo socda meeshuu gala qarax iyo baraa dadka qarshay, dad banaanka ku shaahaysanaya maqaayada kasoo horjeeda Maka Almukarama iyo maqaayada meel xalwo lagu gadaayo iideysanaya, dad badan baa meesha ku laadanay oo dadkana si fiican lama sheegayo, dad baa isbitaalada ku laaday. Ilaaha u naxariisto.
Allah u naxariisto. Waxa weeyaan waxaa isweydiin leh oo mar walba qaraxyada joogtada ka dhacay magaalada Muqdisho waay ee mar walba loogu guulaystaa Al-Shabaab? Ilaa ay hadda lama ogo wixii ka dambeeya. Al-Shabaab miyaa sheegatay mise weli cid sheegatay ma jirto?
Al-Shabaab weli ma sheegan, laakiin waxaa loo badinaya macnaha inay Al-Shabaab la sheegan doonto, because macnaha waxaa waaye nabad sugidana waxaa u badan dad Al-Shabaaba u badan, security magaaladan waxaa u badan Al-Shabaab. Marka bani aadam waa isku dhex qasan tahay, macnaha waa la kala cabsanayaa, qof qof fiiri karta malaha, qaraxna si aad u badana iyo isdilka madax jebiska.
Marka ciidamadan wixii ka soo xarooday baa la yidhi muxuu ahaa Al-Shabaab ee dhalinyarada ahaa inta la qoray baa la bistoorada loo dhiibo laga dhigay dharcad. Arrintaa miyaa jirta?
Haa, way jirtaa. Taliya haddaa teg saldhig oo lagugu xiro saldhigga oo xabsiga dhexe, taliya sargaala uu leeyahay bauqaas Al-Shabaab ah oo macnaha lagu laa dadkan waa dadkii mujaahidiinta Al-Shabaabka lagu dhaha la hadlin, habeenkii baxay maamulada soo samaysana way soo noqonaysa, hotel bay u tahay. Dadkaas waa fi nabadsuguda la shaqeeya, sirdoonka ugu weyn waa ninka Al-Shabaab, laakiin aniga maraba in lii dilaniyo howa. Marka arrintu waa iska xuntaa walaalow.
Maya, waayahay walaal, ma rabno in lagu dilo adiga. Insha Allah, take care.
Soo arna waa kugu soo socodsiin doonaa insha
Waay, wixii adigu sida ila soo socodsii waaye, wax dhibaata mal. Waad mahadsanta walaal, take care ya Allah ku xafido. Aad baa mahadsanta, salaamullah. Wakaas dadka Soomaaliyeed cabsidaas ku jirta. Ninka hadda naga soo wacay Muqdisho wuxuu leeyahay in lay dilo ma rabo. Marka waxay u muuqataa in dalkii oo dhan ba ay niman afduuban ay qabsadeen oo ruuxii ka hadla ama wax fikirkooda kasoo horjeeda ka hadla la khaarijinayo. Marka dalkii Soomaaliyeed badbaadi u baahan yahay, subxaan Allah, badbaadi u baahan yahay dalka Soomaaliyeed. Runtii wax loo dulqaadan kara ma aha. Farmaajo waxyaabaha uu kusoo kordhiyey Soomaaliya waxaa ka mid ah in la qortay muxuu ahaa ciyaal yar yara oo 2000, 3000, 4000 oo gaaraya oo markaasi loo qeybiyey bistoolada loo qeybiyey oo muxuu ahaa dadka ku laaya Muqdisho. Waxaa kaloo soo kordhay dadkan maaragtay cayayaanka baraha bulshada la yidhaahdo oon akhlaaq lahayn oo cay iyo balaayo maaragtay dadka ku akrinaya oo 100 100 dollar la siiyo bishii. Marka dhaqan xumadu dalka kusoo kordhiyey ayaa waxay qaadanaysaa 10 sano in lagu clear gareeyo, marka ummadda Soomaaliyeed dib maaragtay looga baabi'iyo wasakhda kusoo kordhay. Waa ayaan darro weeyaan. Farmaajo 4taas sano ee uu dalka xukumay, runtii waxaan aanu aaminsanahay inay dadka ka khasaartay opportunity weyn oo ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa sharaftoodii, karaamadoodii, dalkana ay uga dhalan lahayd maaragtay dowlad dimuqraadiyada oo ummadda Soomaaliyeed u xaqsinta. Hadda khadka waxaa ku jira